Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago routine-ka caruurta aad iga soo dalbateen. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw. Haddii aad nala joogtana, waa mahadsantahay soo noqodkaaga. Videogan marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago lix waxyaabood kuu fududeyn kara routine-kaaga subaxi inuu aad kuugu fududaado. Haddii aad tahay family caruurtiisa iskuul tagaan ama dugsi tagaan, morning routine-ka badanaa degdeg yaa ku jirto. Markii oo la degdegsan yahay, la rabo waqti fiican inaa guriga laga baxo. Marka subaxi marka lasoo kacaba, haddii degdeg iyo wax dhan lagu sameeyo, waxaa dhici karta inaana wixii si saxa loo sameynin. Marka routine-ka ma saxmaayo. Markaas waxaa dhacaysa inay ilmihii ooyaan, adiga iyo ilmihii iska daba jiitantiin, ama meeshii loo socdo laga daaho. Waxyaabo badanaa dhici karo. Planning in la sameysto, in la barto plankii la sameysto in lagu dhaqmo, iyo in dulqaad badan la sameeyo waayo waxa kaa caawin kara inaad haysatid morning routine aad iyo aad u fiican. Marka familigaaga meeqa qofuu ka kooban yahay, meeqa waqti aad u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan waad sameyn kartaa markaad horta fahantid lixda waxyaabooda hadda rab inaan kula wadaago. Marka morning routine markayaa rabtid inaad sameysid, waxaa muhiim ah ilmahaaga habeenkii ka horeeyay inay si fiican u seexdeen. Step one-ka koowaad waa inay ilmahaaga hurdo fiican ay heleen. Markii xalay ilmaha waqti fiican hurdaan, morningka ku xiga energy fiican ay haystaan. Waxaa kaloo muhiima inay sii diyaarsadaan dharkoodii ay berri ku labisan lahaayeen si stresska u yaraado. Markii waqtiga jiifka la gaaro, waqtigay kuu tahay adiga, ama 8da ama 7da ama 9ka, waqtiga caruurta aad seexisid, sariirtooda geey. Stepka saddexaad, markii subaxi lasoo kaco waa inaa lagu bilaabo adkaarta. Subaxi marka lasoo kaco waa inaad u sheegtaa hooyo: "Qolkaaga diyaarso, sariirtaada firaasho, dharkii waxyaabaha meelaha ka kala yaala iska toosi." Kabacdina waa inay tagaan musqusha, soo cadaystaan. Step five, mataqaanaa inaan promote gareyn inay iyaga dharkooda ay gashtaan, inay iyaga iskooda u cadaystaan, inay sariirtooda firaashtaan. Waa waxyaabaha maskaxda caruurta korinaya, kuuna fududeynaya koritaankooda, kuuna fududeynaya routine-kana kuu fududaado. Midda ku xigta waxay tahay quraac fiican inaan la cuno. Quraacdaas waxay aad u sameyday miiska aad u saarto, haddii ay samaysan karaan ay samaystaan, iyadoo la labisan yahay, guriga lasoo kala habeeyey, qolka lasoo kala habeeyey, mataqaanaa dharkooda ay ku xiran yihiin, maasha Allah, adkaartii la akhristay. Haddii ay kuu joogaan caruur salaad tukanaysay, salaada kuu dukadeen, quraacdii aad u diyaarisay aad miiska usoo saarta ama ay samaysan karaan. Marka routine-kaas markii aad ku socoto oo ay quraac fiican oo protein ay kuu cuneen, waxyaabahaas oo dhan waxay ka kobcinaysaa maskaxdooda. Marka maskaxda markii la kobciyo, waxbarashada ay u socdaan way u fiicnaanaysaa. Adigana degdeg kumaadan bixinin caruurta, iyagana ayagoo tartiibkooda hays mataqaanaa guriga ka baxeen. Marka wax walba waxay u baahan yihiin preparation. Mar walba waxaa sameysaa inaad waqti isi siisid, haddii isi siin kartid, intay caruurta cunteynayaan, adiga salaadahaaga iyo ducooyinkaaga iyo waxyaabahaaga. Isku day inaad routine-kana aad ku socotid. Marka lixdan step haddii aad ku socotid, insha Allah waxaan hubaa in gurigaaga morning routine-kaaga kuu saxmi doono. Marka lixda step haddii aad gadaal ugu noqono mar walba, oo ilmaha aad ka dhaadhicis inay tahay waxyaabo sax ah, oo aad ka dhaadhicis inay tahay sidii ay ku caawin lahayd routine fiican inay helaan, noloshooda dambena way ka caawinaysaa, because waa dad kusoo koray aadaabtaad adiga soo bartay, akhlaaqda adiga soo bartay. So step one haddii aan kusoo celino, waa inay habeenkii si fiican u hurdaan. Step two waa inaad dharkii ay berri xiran lahaa inaad u diyaaridid markay soo kacaan. Step three waa ina lagu bilaabo aayadihii Qur-aanka iyo adkaartii la akhristo. Kabacdina step four, morningkii markuu ku bilaabana inay ka bilaabato qolka inay kala habeeyaan, musqusha inay tagaan, inay labistaan, kabacdi inay quraacdaan, kabacdina waqtigii la baxaya la gaaray. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddii aad ka faa'iida videoga, share garey, comment soo qor, like soo saar biidnillah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.